Aqoonsigii Somaliland inta badan ee ku siman 30-ka sano iyo maazaada oo hadda u muuqda in uu kaabiga soo saaran yahay, kadib markii hay'adda isgaadhsiinta caalamiga ah ee loo yaqaano Telecommunication International ay si rasmi ah u shaacisay inay Somaliland ka qabatay codsiga dhabta ah ee furaha xidhiidhka guud ee caalamka, kaasi oo noqon doona +256. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee hoggaanka Israel oo markii ugu horreysay taabacay ama sidoo kale raacay bogga wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal, oo uu sheegay inay Somaliland iyo sidoo kale Israel diyaar u yihiin inay samaystaan heshiis cusub oo dhanka taariikhda iyo weliba sidoo kale guud ahaanba dhanka kale ka eegi doona dhammaan isjidooyinka gobolka Geeska Afrika iyo danaha istiraatiijiyadeed ee wadamada Maraykanka, isku tagga Imaaraadka Carabta, boqortooyada Ingiriiska oo hadda gebi ahaanba u muuqda inay Somaliland ka dhigan doonaan dal xaliif laha, islamarkaasina siyaasadda geeska ay si weyn uga jaangoyn doonaan. Qodobada la yaabka leh iyo weliba sidoo kale xogaha tilmaamaya hordhaca ah ee sida weyn u muujinaya in ictiraafkii Somaliland uu gebi ahaanba kaabiga soo saaran yahay waxaa ka mid ah isbeddelka iyo sidoo kale yuhuunta iyo sidoo kale xubnaha waaweyn ee dhanka iyo Twitterka kaga faalloonaya ahmiyadda aqoonsiga Somaliland u leeyahay mandiqada geeska, haddii ay Somaliland mar kale hesho xorriyaddii ay sida fudud ku lumisay 26-kii Juun ee ay kula midoobeen walaalahoodii wallaweynta ah ee ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, taa beddelkeedana ay ka dheefeen dhibaatooyinka, hagardaamooyinka iyo sidoo kale duqeymihii tirabeelka ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ku dhowaad 30 sano Somaliland iyo shacabkeedu waxa ay si weyn u naawilayeen islamarkaasina u raadinayeen inay helaan maalin uun aqoonsigii sida falleexatada ay uga tuureen garbada, kaasi oo gebi ahaanba ku noqday mid lagu ciqaabo islamarkaasina laga jaro 30 sano in ay ku qaadato helitaanka mar kale ictiraaf. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa tiraba dhowr goor madalo caalami ah ka sheegay inay Somaliland diyaar u tahay in ay soo dhoweyso mar kasta ciddii kala shaqaynaysa arrimaha dhanka maalgelinta, aqoonsiga iyo sidoo kale dhanka istiraatiijiyadda. Isbeddelka siyaasadeed adduunka iyo sidoo kale quusta wadamada caalamka ay ka muujinayaan horsocodlaanta nidaamka ka dhisan Xamar ayaa hadda Somaliland u sahlaya in lala macaamilo, maadaama ay 30-kii sano u dambeysay ku tallaabsatay arrimaha dhanka dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, isbarkashada dhanka doorashooyinka oo si weyn loogu ammaanay doorashadii 2024-kii lagu ceeriyey hogaamiye Biixi, kaasi oo shacabka Somaliland galaabtay islamarkaasina dib u dhigay hankoodii iyo sidoo kale dowladnimadoodii. Muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagayaa xogaha jira beelka ah ee hordhaca ah ee ka soo baxaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland oo hadda u muuqata inay gaadhay halkii ugu sarreysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey wargeysyada caalamka ee laga leeyahay xataa wadamada sida weyn u diidan dowladnimada Somaliland iyo aqoonsiga ee ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Egypt, dhammaantood bogaga hore waxay ku daabacayeen in hadda aanu jirin wax ka hortaagan Somaliland helitaanka aqoonsi caalami ah oo ay hesho, laakiin taa beddelkeeda ay jiraan in lala shaqayn doono. Sidoo kale warbaahinta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u baahinaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ka noqon doonto heshiiska ku dhowaad 20 dal ay hal mar ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo raacaya heshiiska cusub ee dhex mari doona Somaliland iyo sidoo kale wadamada daneeya Geeska Afrika. Dhanka gumaystaha Israel ayaa si weyn u danaynaya, isagoo oo sheegay inuu rajaynayo Somaliland markay ictiraafka hesho inuu qayb ka noqdo heshiiska caalamiga ah Ibraahimiyada ee loo yaqaano Abraham Accord, kaasi hore ugu bireen wadamada kale Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Morocco, Suudaan oo dhammaantood raacay heshiiskaasi, sidoo kalena caadiyey xiriirka ay la leeyihiin Israel, taa beddelkeedana qaatay dana siyaasadeed. Somalilandna markan waxay eegan doontaa danteeda siyaasadeed, taa beddelkeedana waxay dhaafsan doontaa ictiraaf caalami ah oo nidaamka sahyuuniyadda ee gumaysigu uu ballanqaaday. Haddaba daawade, muxuu ka dabali karaa ictiraafka Somaliland mandiqada Geeska Afrika? Ma laga yaabaa buqcadda nabadda ku caanamaashay 30-ka sano ee raadinaysa ictiraafka caalamiga in ay hadda heli karaan samirkii iyo sidoo kale waayihii badnaa ee ay ku sugayeen ictiraafka?
Sawirkaas aan soo saaray, waddankaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Greece, Soomaaliduna waxay u taqaanaa Griiga. Haddaba waddankaana haddana asagana ku soo biiray taageerada la taageerayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland in ee caalamku inteeda kale ee aqoonsato. Aqoonsiga koowaad way haystaan, waa ta Alleh, laakiin ta bini'aadanka harsan. Griiga waa waddamada ku suntan waaye juquraafiga, waa waddanka adduunka keenay wax la yidhahdo juquraafi, waa waddanka adduunka keenay wax la yidhaahdo shushuumo iyo baalbaalo macmacaan la isticmaalo, waddanka keenay waa Griiga. Qof walba oo Soomaaliya soo maray taas igama been igama sheegi karo. Haddaba Soo dhawaada akhyaarta. Dad waxay ku muransan yihiin e-fiiso. E-fiisaa ka cabsanaysiin. Hadda waxaa laga dhigi rabaa international port Muqdisho. Hadhow gobollada, hadhow maxaa suubin doontiin? Reer Hargeysow, reer Puntlandow, maxaa suubin doontiin? Horta Puntland way idin daysay. Puntland marka hore waxay ilaashan jirtay waxay ahayd, ama reer Majeerteniya waxay ilaashan jireen awowgooda wuxa uu ugu dhintay, dhaxalka uu ugu dhintay awowgooda waxay ahayd calanka Soomaaliya oo Cawaale sameeyey. Maalintii aad la soo istaagteen mashraxa calanka Soomaaliya, Malaaq hebelaa aa la weydiiyey. Malaaq hebel wuxuu dhahay, wallaahi haddii calan la suubinaya, anagu Ilaahaan ku xiranaya, calanka ma laga dhigi karo Ilaahay gurigiis agtiis cirka. Kii Biimaalay Jareerka ahaayna, Biimaal Jareerkana waxaa la weydiiyey, wuxuu dhahay saaxiibkeeba mar hadduu calanka uu ku sheegay, uu dhahay cirka ha laga dhigo, anna cirka dariskiisa waxaa ilaaliya cirka xidig, halkoo xidigaa lagu tuuro. Maalintaasay horta Majeerteen ee idin fasaxeen, Somalilandna apologies ay siiyeen, ayna kula heshiiyeen. Haddana ay rabaan ayagana in ay noqdaan maamul sida Somaliland oo kale ka gooni ee Soomaaliya, ina ayagana ay samaystaan. Dadka aniga waxay ii soo qorayaan, ninkan video maa laga haayaa, ninkan lacag maa la soo siiyey, reer Somaliland lacag may soo siiyeen. Horta anigu qabiilkayga inaan sheego marnaba ma jecli, laakiin horta reer Somaliland dhaqan iyo isir iyo farac uma laha wax la duuduubo. 2023-ka anigu marka aan tegey jidka, anigu marka aan duuduubi jiray, anigu waxay ii haysteen qof waalan, because ayaga wax duubista waxay la tahay wax weyn, ma yaqaanaan. Tan kale soo hartay, reer Somaliland saqiirkooda iyo kabiirkooda, gabadhooda iyo wiilkoodana waa xigmad hadlaan. Halka annaga aan Muqdisho ku soo kornay ama aan ku dhalanay ama aan ku barbaarnay ama dhaqan reer ciyaal Xamar aan haysano, aan xigmad guurino, ma xigmad hadalna annaga. Ani laakiin waxa aan ku hadlaa waxay tahay xaqiiqatan run. Waxa aan Google ama waddankaas oo wax Googleka uu soo sheegay waddankaas websitekiisa in aan aado aan ka soo daliishado ayaan halkaan la imaadaa. Laakiin wax oo xigmad aniga aan ku hadlo ama aan ku difaaci kara ma jirto, because 10 jirka reer Somaliland wuu xigmad hadlaa ee ma khasaare hadlo. Ta kale marka aan kuu soo raaciyo, Muqdisho waa la og yahay waxaa iska leh Hawiye. Calanka Soomaaliyana waxaa isku soo koobay qabiil la yidhaahda Hawiye. Anigu caay igama geysiin, laakiin runta ayaa runta lama taabtaan waayo. Dagaal 4 bilood markii laga soo laabtay, waxaad Muqdisho u kala qaadateen haafi haafa u kala qaadateen, Habargidiri Abgaal haafi haafa u kala qaadateen, inkastoo Muqdisho ee Abgaal ay iska leeyihiin, taas ma aragtay shaki la'aan ay tahay. Waa la og yahay Muqdisho jareertii inta lasoo qabto ayaa MiG 17 loo xiri jiray, labada lugood iyo labada gacmoodaa laga xiri jiray, bulkeeti ayaana dhabarka laga saari jiray. Habargidir 1991 markay Xamar imaadeena mukulaal madow waxa loogu bixiyaa rabaa hadda inaa idiin sheego. See u soo socotay ayagu waa madmadoobaayeen, dad aad u madmadoobay ahaayeen. See u soo socdeen Xamar Weynay soo fadhiisteen. Reer Xamar Weyne ee waxay dhaheen unukaa idi ilaalinayno.